Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu ku sugannahay cusbitaalka degmada Dhahar oo weli ay kasii jiraan xanuunadii shubanka ama shuban biyoodka guud ahaan magaalada Dhahar. Walow roobkii noo da-ay, haddana waxaan haddana sii muuqata in shuban biyoodkii sii jiro oo cusbitaalka ay ku sugan yihiin caruuro, hooyooyin iyo weliba dad waayeel ah oo la ildaran xanuunka shuban biyoodka. Dawadan waxaa kusoo deeqay, maanta lasoo gaarsiiyey cusbitaalka, weliba maamulka cusbitaalka ay ku wareejinayaan guddiga gurmadka abaaruhu degmada Dhahar, gruubka Diintu Waa Nasteexo ee ka jirta waddanka dibaddiisa.
Waxaan maanta halkan ku haynaa deeq daawo ay soo direen gruubka Diintu Waa Nasteexo oo soo wakaashay Jaweeriye Cabdilaahi Caduur, lacag dhan $800 oo cisbitaalka oo runtii baahi weyn oo xagga daawada ay ka jirto loogu soo gada daawo. Daawadaas ayaan maanta waxaan ku wareejinaynaa agaasimaha isduwaha guud ee gobolka Haylaan ee caafimaadka. Daawadaas oo ay soo direen gruubka Diintu Waa Nasteexo, soona wakaashay Jaweeriye Cabdilaahi Caduur. Ilaahay waxaan uga baryaynaa subxaana watacaala inuu ajar iyo xasanaad ka siiya, oo waxa weeyaan waan uga mahad celinaa. Runtii meel fiican bay inoo gashay. Waxay kusoo beegmaysaa xilli ay ka jirto isbitaalka ama magaalada degmada Dhahar xaalad caafimaad oo aada u daran, weliba xagga shubanka, shubanbiyoodka, oo intii roobku qabtay uu aada u soo kordhayo, oo kiisas badan oo ay dad magaranaysa aada u xanuunsanay jiraan. Saaka xitaa ay caruur, macnaa ilmo yar uu ku dhintay meeshaas oo shubankaas uu macnaa sabab noqday. Waxaan odhan karaa waxay kusoo aaday meeshii ugu muhiimsanayd oo macnaha baahidii loo baahnaa bay soo gashay dawadaasi. Gruubkaas waxaan leenahay janis bay ka faa'idaysteen. Ilaahay subxana watacaala ka ajar siiyo. Meeshii ugu fiicnayd bay noo gashay lacagta ay soo tirsadeen. Aad bayna u mahadsan yihiin, waana uga mahad celinaa Ilahayna.
Waxaan u mahad celinaynaa guddiga gurmadka abaaraha oo daawadan ayna soo gaarsiiyeen oo usoo ay halka noogu wareejinayaan. Daawada waa guddoonnay. Waxaan ugu mahad celinaynaa ciddii daawadan soo dirtay oo mataqaanaa ugu deeqday isbitaalka gobolka Haylaan, degmada mataqaanaa Dhahar. Daawadaas waa daawo muhiim ah, xilliguna xilligii loo baahnaa. Waxaan ugu mahad celinaa qolada daawadan kusoo deeqday, waa Diinta Waa Nasteexo, way wakiil uga ahayd Jawareeyo Cabdulaahi Caduur. Waxaan leenahay waa xilligii ugu muhiimsanaa bay daawadan soo direen, oo uu wadanka iyadoo magaalada ku jirtay shuban biyood, isla markaana ay ahayd xilli loo baahnaa oo daawadan, daawooyinkan oo ka daawo muhiim ah oo waxtar leh. Markii horena guddigu ay noo sheegeen daawada meesha baahida ka jirta idinka garanaya, daawada soo qora wixii dhibka ka jira daawada. Daawadii baan qoray, waa soo diyaarinay. Isla markaana daawadii oo daawadaas oo ka kooban 34 tan oo muhiim ah, isku jirta daawada shubanka infusiona oo solutionka ee dadka lagu xoro, daawada mataqaanaa sharubooyinka antidiarrheada ee shubanka, daawada fitaminaadka qofku markuu fuuqbaxo lagu fuuq celiyo, daawada antibiotica oo la raaciyo marka shubanku markuu jiro oo iyaduna antibacteriada, daawada anti wormska iyaduna marka dadkan bahalo iyo goryaan baa iska jira. Marka daawadan waxaanu nahay daawo xilligan waa xilligii loo baahnaa bay keeneen. Waa daawo muhiima, waxtarna wax weyn loo taraysa. Iyagana waxaan leenahay ciddii keentay hay-ad inaan Ilaahay meesha kasoo bixiyeen wax kale loogu bedelo. Shuban biyoodki ay shuban baa ka jira. Shubanka insha Allah halka waa adigu hadda si fiican baa loola tacaalay, hadday noqoto qolada caafimaadka, hadday noqoto gurmadka guddiga abaaraha, gurmadka degmada Dhahar, mas-uuliyiinta gobolka, intaasoo dhan sidii loo xakameyn lahaa. Hadda insha Allah waa fiican yahay, meel fiican buu marayaa. Looma kala harin yar iyo ama degmo ha noqoto ama guddi abaar ha noqoto ama maamul caafimaad ha noqoto ama mataqaanaa cid iyo qoladan. Waxaan ugu mahad celinaa qolada jaariyadda oo hawshaas fiican ay qabteen.
Rabbil caalamiin. Waxaan u mahad celinaynaa haddaanu cusbitaalka nahay, maamulka cusbitaalka, qolyaha na soo gaarsiiyey oo la yidhaahdo Diinta Waa Naseexo. Waxayna usoo wakiisheen Doctor Cabdilaahi Caduur. Marka aad baan ugu mahad celinaynaa. Xilli loo baahnaa bay ahayd, abaartii laga soo baxay, shubanno waa jiray intii abaartu jirtay. Annaguna intaan maarayn karra waa maaraynay, waxna kama hagran. Haddana intii ay jirtay roobku da-ay, waxaa jiray cusbitaalku ambulance ma leh, gaari gaar loo leeyahay baan ugu shaqeynay, xaafadaha kaga soo guranay dadka oo gaari Cabdi Bilo ah. Marka dawadana waa guddoonnay. Aad iyo aad baan u mahadsan yihiin ciddii iska soo ururisay, ciddii usoo dhiibeen iyo guddida dhammaan. Ilaahay khayr iyo ajar ha ugu bedelo. Assalaamu calaykum.
Waxaan joognaa cusbitaalka Dhahar. Waxaan ku haynaa wiilkan iyo hooyadiis oo aada u xanuunsanaya, xanuunkooduna ahaa shuban iyo matag. Haddana xaaladooda aad bay culus tahay. Wiilku waa kan sidaas buu kooma ugu jiraa ilaa waqtigii la keenay, wax yar unbuu miirsaday. Faleembaha xidid waa laga waayay, in badan ba xidid laga raaday, waase laga waayay. Waxaana laga xiray surka oo kaga xiray hadda.
Hooyadu way la socotaa, iyadana waa lagu siday, aad bayna xanuunsanaysaa. Wallaahi wuu ka badan yahay, dee waa aragteen cusbitaalka aad baa loo jiifaa. Wallaahi aad baa loogu shaqeeyey, dhakhaatiirta si fiican bay noogu dadaaleen, si fiican bay noogu shaqeeyeen. Habeen iyo maalinta dawada iyo falambiyaasha iyo wax walba inay la taagan yihiin.
Cusbitaalka degmada Dhahar haddana waxaa muuqata saaka in xanuunkii uu weli kasii jiro oo xanuunka shuban biyoodka ay dad badan oo la ildaran ay ku sugan yihiin cusbitaalka, dadkaas oo isugu jira waayeel, carruur iyo weliba noocyada kala gedisan ee bulshada ku dhaqan magaalada Dhahar. Waxaad moodaa xilligii jiilaalka in laga baxay oo roob noo da-ay, walow magaalada biyo badan jiifaan, ee dhinaca sanitationkana aada looga baqsan yahay in xanuunadaasi ay sii caawiyaan biyahan tirada badan ee sii jiifa magaalada dhexdeeda. Axmed Deeq Maxamed Xuseen oo idinka soo warbixinaya cusbitaalka degmada Dhahar,